Tuugsiga iyo sirdoonka, taariikh fog. Tuugsiga oo loo isticmaalo ujeeddo sirdoon wuxuu soo bilaabmay boqolaal sano ka hor. Qarniyo badan, dowladaha adduunka iyo maamulada iskarbinayay ee dagaalada culusi u dhexeeyaan waxa ay dawarsiga ama tuugsiga u adeegsan jireen hannaan ka mid ah habka la isku shaqaalaysiiyo ee dunida sirdoonka. Gareegii hore, askarta sirdoonka ayaa mararka qaar iska dhigi jiray dad sabool ah oo tuugsanaya oo waddooyinka iska fadhiya si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dadkaas. Waxaa loo yaqaanay silent watchers, kuwaas oo xog ururin jiray iyaga oo aan qofna ka shakiyin ama shaki gelin. Roomaanku iyaguna waxa ay lahaayeen nidaam la mid ah. Sirdoonka ciidamada frumentary waxa ay ka shaqayn jireen sidii dad dabaqadaha hoose ka tirsan. Qaar ayaa iska dhigi jiray dawarsato, waxayna ku dhex milmi jireen suuqyada si ay u helaan xog ku saabsan dadka mucaaradka ah. Kuwo kale waxa ay u diri jireen suuqyada dhulka cadaawaddu ka dhaxayso si ay halkaasi xogo xasaasi ah uga soo diraan. Boqortooyadii Bershiya haddii aynu eegno.